Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2026 aan soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Sida aada la socotaan, 17-dii Maarso annagoo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 meeye ah ka soo baxnay magaalada Nairobi, annagoo hawada soo galnay Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka amar ay bixisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey yaana lagu celiyey magaalada la yidhaahdo Nairobi aan ku noqonay. Marka sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta in aan Baydhabo ku soo nabad noqonnay, annagoo runtii dalka dhibaatada ka jirta aan ognahay, oo runtii oo dhibaatadaasna ay tahay in xayiraad lagu soo rogay Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda, oo la yidhi meel alle meeshay u safrayaan in laga joojiyo. Marka sidaa daraaddeeda, marka hore Ilaah baa mahad iska leh inaan Baydhabo ku soo noqonno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii go'aan geesinimo qaatay, go'aan Soomaali lagu badbaadinayo qaatay, go'aan runtii taariikhi ah qaatay yaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aan Soomaali iyo dalka lagu badbaadinayaad qaadatay. Runtii 3 sano ayaa waxyaabo khalad ah oo adiga aada arkaysay oo inay khalad yihiin aada arkaysay yaad u samraysay, yaad in la iskhilaafo diiday, sidaas ku oggolaanaysay. Marka Ilaah baa mahad iska leh inaad fahantay in oo wixii la waday khalad ahaayeen, oo runtii go'aan Soomaali lagu badbaadinaya aada qaadatay. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, 50 maalmood ama wax ka yaraa kuwa hartay ama wax xoogoo la jiraan adi 53 maalmood, 50 marka 15-ka May ayaa waktigaa uu ku egyahay. Qofka markii uu manaha toobad keenayo waa wakti oo waxaa la rabaa oo muddadii oo geeridiisa u dhow ka hor la rabaa inuu toobad keeno. Marka maadaama waktigaa dhammaaday, dhibaato dalka ha u horseedin, burbur dalka ha u horseedin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedada, waxay la mid tahay Puntland, waxay la mid tahay Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu la mid yahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Runtii go'aamada ay horey u qaateen oo ahaa inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah, markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay Puntland, Madaxweyne Siciid baa ku dhawaaqay. Lama weerarin, looma goodinin, xilkan kaa qaaday lama dhihin. Haddana marka kale waxaa go'aankaas oo kala qaatay oo xiriirka u jaray Jubbaland, Madaxweyne Axmed. Koonfur Galbeed maamuladaasay la mid tahay, isku xuquuq waay, isku dastuur waay, isku nidaam waay. Koonfur Galbeed waa maamul jira, dastuuray leedahay, sharciyay leedahay, xeeraray leedahay. Ma aha wax aada u yeerinaysid. Haddii Madaxweyne Cabdicasiis 3 sano uu kaa xishoonayay, isagoo markaasi u arkaayo inaan Koonfur Galbeed dhibaato ka dhicin ama dalka Soomaaliya dhibaato ka dhicin ama dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iska hor imaan, isagoo xeerinayo runtii dhibaatada dalka Soomaaliya hadda ka jirto in oo aysan ka sii darin, kaaga xishooday, kaaga warwareegtay. Haddii Ilaahay soo hanuuniyey oo uu ka doobad keenay waxyaabihii khaladaadkii hore u dhacay oo uu Soomaali inuu badbaadiyo oo uu diyaar u soo noqday, handadin. Handadaad qof bani aadana laguma dhaqi karo. Waxyaabaha ugu daran ee aniga aan la yaabay waxay tahay adigoo madaxweynihii dalka ah inaad Waxaan runtii aada uga helay ninka la yidhaahdo Cabdilatiif Sanyare, nin la yidhahdo saaxiibkay ah, wuxuu yidhi Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey wixii horey loo soo sameeyey buu sameeyey buu yidhi, madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen. Marka iyaga waxyaabihii ay sameeyeen Koonfur Galbeed haddii laga gudaayo waa dhibaato. Runtii annaga horey aan u aragnay, horey baa loo soo arkay in marba shaati dowladeed loo soo gashado Koonfur Galbeed oo lagu baabi'iyo. Taas ma oggolaanayno, horeyna waa u diidnay, haddana ma oggolaanayno. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, ciidamada ah Bakool laga soo qaadayo, Buurhakaba la keenaayo, Baydhabaa la idinku weerara la leeyahay. Kuwa inta joogo iyo kuwaas way wada dhasheen. Adigu iskuma dili kartid, iskuma diri kartid, kaama oggolaanayaan, annaguna kaama yeelayno in ilmaha annaga aad isku dirtid, kaama yeelayno. Gobollada adiga aad ka soo jeedid wax dhibaataa kama taagna, laakiin gobollada inaad dhibaataysid kaama yeelayno. Annaga ayaa mas-uuliyiin u ah, ma kaa yeelayno, madaxweyne. Tan kale, Koonfur Galbeed xuquuqay leedahay, maamulay leedahay, dastuuray leedahay, dastuurkeeday ku dhaqmaysaa. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo golaha midnimada, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Markii uu hadlay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aad baad u taageerteen, waad soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin taageeradiina yaysan noqonin tii Ruushka oo waa idinla jirnaa keliya ah oo afka ah yaysan noqonin. Waa inaad mustaqbalka Soomaaliya maanta, badbaadada Soomaaliya maanta, mustaqbalka Soomaaliya Koonfur Galbeed buu yaalla. Sidii lagula dhaqmo Koonfur Galbeed ayay Soomaali noqonaysaa. Waqti baa la haystaa, fursad baa la haystaa. Koonfur Galbeed waa in la taageeraa, garabkeeda la istaagaa. Mustaqbalka badbaadada Soomaaliya iyo badbaadada dalka Soomaaliyeed maanta Koonfur Galbeeday ag taallaa, garabkeeda istaaga, runtii wax ka qabta. Runtii Xasan Sheekh waad aragteen markii xilka loo la wareegayay, Soomaali oo dhan oo isla jirto, reer gobollada waqooyi keliya ka maqan yihiin yaa loo dhiibay. Haddana magaalada Muqdisho keliyu ku soo haray, magaalada Muqdisho keliyuu ku soo haray. Gobollada kale isagama xukumo, farihuu ka bixiyey, dadkuu isku diray. Maalin walba dad baa dhimana, maalin walba daduu isku dira. Hadda wuxuu keenay in Bakool dad ka soo qaado, Buur Hakaba keeno, oo haddana yidhaahdo Baydhabo la dagaalama. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay. Wiilasha oo laga soo qaadayo Bakool oo lagu dhibaataynayo walaalahooda Baydhabo joogo, ka joogaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waxba idinma taraayo haddii uu run sheegaayo. Runtii gobolladan horumarka gaaray ayuu taageeri lahaa, laakiin inuu dhib u soo raro ha ka yeelina, ha ka ogolaanina. In walaalihiin idinku dilo ha yeelina, isku diidasan lahaa. Eedasiin salaamay.